Odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiinta gobolka Bari ayaa baaq nabad u diray beelaha walaalaha ay diriirta ku dhex marayso deegaanka Dhumey oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka koonfur ka xiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan oo labadii maalmood u dambeysay ka socday deegaankaas ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen 40 qof, tiro kor u dhaafaysa 80 qofna ay ku dhaawacmeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Bari oo baaqaasi diraya.
Dagaalka waxaanu ka leenahay ka dhacay gobolka Sool, dadka beelaha oo wada dega oo ehelka ah dhex maray, sidaanu ka warhaynana muddo dheer dagaal soo socdaya oo aan cusbayn, marar badan laga garnaqay. Waxaanu leenahay marka hore wixii dhintay iyo intii ku dhaawacantay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha caafimaadiyo. Mar labaadka waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo.
Waxaa halkan looga hadlayaa arrinta gobolka Sool oo waxa weeye dhibaatada ka jidha, dagaalada ka soo cusboonaaday marar badan oo horeyna ay horey uga jireen. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaana ka tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku dhintay. Waxa weeye in Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay caafiyo, inuu caqliga shaqeeyo baan ku baaqayaa. Dagaal xal ma keeno.
Waxaan leenahay meeshaas waxaa ka dhacday dhib aad u foolxun oo dhibaato weyn ah oo dal iyo dibadba ka argagixisay, oo Soomaaliya meelay joogeenba dhib badan ku qabatay, oo golo hartiyeed dhib badan ku qabatay, oo dadka ehelka halkaa ku dhimanahayo oo walaalaha ah oo maatada leh dhib badan laga gaarahayo. Arrintaas waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay kuwii dhintay Allah u naxariiso, kuwa dhaawacaana Allah u boogadhayo, kuwa noolla Allaha badbaadsho. Awoodda Ilaahay baa iska leh. Intaa markaan ka soo gudubno, waxaan u malaynahayaa beelahaas waa dad wada dhashay oo isku guri ah, isku aqal ah, isku meel ah. Kama gudbi karo ninna geedka uu degan yahay barkadiisa, mana dhaafi doono. Mid walba meeshuu deganaa buu imaanahaya, haddii 50 la dilo, haddii 60 la dilo. Waxaan leenahay dhaqanka dagaalkaasu hadduu dagaal siyaasadeed buu eg yahay, siyaasad baa ku jidha. Waxaan leeyahay dadka aan siyaasadda ku jirin maanta dadkii xaabaa laga dhigtay in la siyaasadeeyo. Nin kursi doonahayaa inuu dab shido, inuu dadka isku diro, inuu qalab dad siiyo, inuu ku duulo beelubeel si uu ku gaaro sallaan. Siyaasiga maanta joogaa wuxuu noqday siyaasi inuu gaaro sallaan intooda badan oo ku gaaro. Waxaan leenahay dagaalkaasu muddaduu socday waa dagaal siyaasadeed. Isamadii baa ku dhintay, ganacsatadii baa ku dhimatay, aqoon-yahanadii baa ku dhintay, dhallinyaradii baa ku dhimatay, dumarkii baa ku dhintay, carruurtii waxaan ku dhimanu ma jiraan.
Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacu soo gaareenna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah caafiyo. Annagoo Boosaan ka soo hadlaynaa, halka magaalada la Carmo waxaa la keenay dhaawac badan baa la keenay. Dadka waa loo gurmaday, dhiigag baa dadkii muxuu ahaa loo shubay. Lama kala haybsoocayn, lama kala yaqaan. Waxaan leenahay dadkaas Allah garansiiyo, dhibta haysana Ilaahay ha ka dulqaado, saasaan leeyahay.
Axmed Kaafi Axmed, Saab TV, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.